Futadii neefsanaysa baa arkaya, biriqii oo neef deynayo, guski yar oo biriqa ahaa iyo futadii oo neefsanaya, wah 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 oo siinaya. Ninkii candhacalsa u ahaa in adeerkeena caadi ma ahan. Anuu habeenka koowa nii sheegay ninkaas danuu ka lahaa. Ninkan isla habeenkiiaan fahmay. Number one wuxuu ka dhalinayay, uu ka kormarayay naagta waa qabay, ma fahanti? Waxaa aada u dhiba candhacalso naagta ma qabin ereygii waagi ahayaa dhibaya, ma fahanti? Waa ishaynaa, laakiin haddana maxaa waay noo xoogaa, ma fahanti? Waa dareemi kartiin maaho. Marka si kastaba ha noqotee, wuxuu habeenkaaseti ka rabay si diblomaasiyada u weydiiyey. Wuxuu dhahay, Ilaahay haddii laga baqo oon kasoo tagno dagaal oo Ilaahay xaggiisa loo hadla, naagta adigu ma qabtay, ma mehersatay mase ma qabin? Marka dhiiqana wuu rabay inuu geliyo ninkan. Hadduu dhiiqo galayo inuu sii geliyo rabay, haddii kalena wuxuu rabay inuu ka cadeysto, ma fahantay? Wuuna ogaa bilaash uga cadeysana candhacaliso. Waxaan dhan wuu la socdaa ninkaas inuu mataqaanaa inaa isqabnay, inaa isqabin wuu ogaa. Calaa kulli xaal, waryaan igu daalinayna, anigu waxba kama soo qaadan habeenkaase. Hadda video kale waxaan arkay, ma haysta mobile aan iiga dadaara caawa. Video kale waxaan arkay qacweyn laga yeersiinaya biriq, biriq qacweyn. Video kale oo laga yeersiinaya arka uu leeyahay, halkan waxaan ka gudbinahayaa, aniga naag baan qabaa, 4 sano baan reer leeyahay, hawiyihiinow gabadha ninku dara, nin halagu daro ha hawiyow ha reerkeeda gabadha wax ninku dara, adigu reer baan leeyahay. Ninoo ii raadinay biriq, ninoo ii raadinay biriq, nin aniga haddaa adiga nin gursado, waa ogtahay jabkaaga weyn waayo, ma fahamta? Because ninkaani hadduu ii kala kiciyo oo timaha i joojoojiyo, adiga waxaa waaye waa ku habaara, ma fahamte? Ninka oo timaha i joojoojinaya qalbigaa kaa habaara, ma fahamte? Markaa howsheeda dhamaystana musqushaa kaasoo dhex habaara. Masiibo kugu dhacda biriqow, waxaan maxaana idhaafsiisay, waa isoo khasaarisay, Ilaahay biriqa yarkaa gooy alofay, waxaana iga soo daawo habaara kuu soo taara taaree lahaa, ma fahamte? Tan kale biriqow, aniga nin ina iraasa ma ahan. Maalinta saan aan kuu buriyey horeyaa ka biibta, habartaan ku dhac, malyin ku xumay, midaan kala duqda ku dhac, hooyayaashay naaga aniga la faacaad ku wada dhacdhacdo. Maxaa ka heesaa? Maxaa ka heesaa? Habro waayeele eh, oday duqa adiga camalo biriqa inaan ku dhac baartaa. Ani gabar yariisa ah biriqow, waa ogtaa nolosheeda inta aan jiro in lamid ahaa ii dhiman. Gabar qurux badan weliba oo qalanjaluhula oo qiimo badan baa ahay. Ma sida adigaan oday abgaala ku dhacaa, odagaan ku dhac, kandiif kale ku dhac, mid kale. Horta nin abgaalo odayay haddaan ku dhaco, biriqnimo horta uguma tegaya, waa huba. Nin abgaal eh dhankaas waa ka dhisan yahay, ma fahante? Laakiin ma waxaa rabtaa inaan ninaa ii qalmin inta ku dhac, ka ku dhac, ku xumey biriqi adeerkay oo dhaho? No, no, no. Ani gabar yar oo qurux badana ahay, nolol badana ii dhiman. Ninka ii qalminna hadaa mar qalad iga dhacay oo adiga isixirto i qiyaanta, ma laga yaabo nin kale inuu aniga dhedheel igu helo. Ewelba qof la helaya ma ahayn dhedheel, nasiibkaygaa saas noqday ma ahane. Marka inaa nin Hawiyaa ii baafiso oo nin Hawiye ii raadiso, qaraar lee kaa keenaya, ma fahantay? Haddaa aniga nin ii raadinayso oo sharaf ila rabto oo nin ila rabto oo nolol ila rabto, maalintaa aniga ku buriyey baa afkaaga xunkaa iga ceshaleed, guskaaga biriqa iga dabooleed, futadaada haawanayso. Markaasaa dhiheed, gabadhan Ilaahay baa wax kugu daro, cunugaas haday kuu dhashay bas kasii soco, ma fahantay? Waxaa ka shaqayn lahayd sidaa cunugan uga warqabi lahayd, sidaan ku noqon lahayn dad iska warqaba bas, haddaa aniga nin ila rabto waa. Marka aniga nin adi ilama rabin oo waxa dhan oo waxaan aa u samaysay waa malyuun iyo nin damba guursan, nin dhan ha ka sasta biriqow. Waxaa rabta nin kasta oo Soomaaliyeed inaan biriq gusdhicis u maleeyo, inaan nin kasta oo Soomaaliyeed oday waalanoo adiga camal u maleeyo, oo nimanka Soomaaliyeed ma ansas ka qaado. Adiga saasaa rabtay, laakiin anigu naagta noocaas ma ihi, naagaha ma ihi oo markii wax lagu sameeyo dadka dhan badda hal malaaya quriyo dadka isticmaalaya ma ihi. Ani I know wiilasha Soomaaliyeed oo dhan ma xumo, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna ma xumo, dadkana isku caqli maaha. Adiga qof xanuunsan baaba tahay oo dhiman dhiman oo maskixiin u jirin biriqo, Jenaraal Biriqo, adigu baaba jiran tahay. Laakiin kuwa fafayow ee adu laba dhinacba waa ka dhiman tahay, laba dhinacba haafaa ka tahay, guskina haafaa ka tahay, waa ka dhiman tahay, waa ka jiran tahay, maskaxdina haafaa ka tahay. Laakiin niman kale waxaa jira adiga camal eh oo laakiin maskaxda haaf ka ahayn, laakiin guska le haaf ka eh, biriq ka eh, laakiin maskaxiyan u dhisan. Waxaa jira niman labadaba fuulka ah oo Soomaaliyeed oo labada dhinacba dhagka ee maskaxiyan iyo dhan kasta u dhisan, kor iyo hoosba waa ka dhisan yihiin. Kuwaasaa aniga helaya. Weliba kuwaas ma wada rabee, kuwaas kuwooda shaqaysto oo sharafta leh oo Iga dhigayaan oo nolosheyda iyo qiimahayga bedelayo oo kor ii qaadayo oo dhaqaale ahaan iyo jir ahaanba aan ku bedelayo, aniga nafteyda u dhiibaya haddii aan ku qanca dabeecadiisa iyo noloshiisa. Laakiin biriqow, aniga adi camal saa habraha ugu boobooday, adiga habraha facaa waay walaal. Adigu oday duqoobay baa taa, ilaa dagaalka Siyaad Barre wax dhalaysa, ana dagaalka Siyaad Baraan dhashay. Marka isku qiimo ma noqon karno. Ani qaraar dartiisna oday Abgaal walaal uma raaci karayo oday Hawiyaha qaraar dartiisa, ma fahmi? Aniga 20 jir ka adag bir oo facayga in adeerkayo Abgaal Cismaan ama Hawiyaha waa helaya, waana lii dhimanaya, weliba waa lii rafaadayaan ku dhahay. Nin kasta baa igu riyooda Daaroodkaas hadda biriqow adana kugu guray. Nin kasta wuxuu ku hadda commentiyaa liigu soo qoray hadaad Malyuun noloshaada inta ka dhiman icaay waxaa rabta aniga igu dhahay hal cunug le ii dhal. Wallahi commentiyaasheeda fiiri, waa lasoo qoraa Malyuun. Micnaha iska daa dhaqankayga, dhabarkayga waxa ku jira. Dadka waxay leeyihiin qaar weligaaba wax iga sheeg, hal cunug ma ii dhali kartaa? Bas hal cunug weligaaba, xataa anoo ahayn anoo waxaa rabta sheeg macalnalaq aniga qabiilkayga. Qof kasta oo nin rag ahoo maanta caqli leh wuxuu ku fikirayaa qofka aniga dhabarkayga waxa ku jira ilmahaas quruxda badan oo Ilaahay iga soo saarayo, ma fahmaysaa? Marka waxaa kuu sheegaa biriq gusdhicsoo walaal macaan, aniga waxba nin Abgaal ha ii faafin iyo nin Hawiye ah, mafahmi? Candhacalisowna qac buu kaa yeersiiye. Wuxuu yiri wallaahi ani taleefon meesta cawad waa nii qaraaxeen lahaa, laakiin habeen kale nii daari doonaa. Wuxuu dhahaa, markuu dhahay ani hadday ila tashanaysaa la yirino gabadhaas adeer kuu ahay, adigoo xuna horta faqash kuma guursateen. Horta qac intaasaa kugu filan. Wuu kasoo gudbay, mar labaad uu kugu soo celiyay gabadhaas aa adeerkeed uu dhaha maalinta adiga ku guursata baa anigu la hadlon ku dhaha adeer waxaan qurunka waxaa u guursata, warna way iga maqli weyse. Yaa reed Candhacaliso, wallah adeer inaa markaaga maqlo daad qaladkii ugu weynaa nolosheeda ka gala Candhacalisow waxay ahayd hadalkiis. Ani inaa ii tubaraacaysaa umaleynaya Candhacalisow, naagahan Habar Gidro ishayna inaa iiga helinaysaa umaleynaya, laakiin meel kale inaa ka fikiraysa muu malaynayn. Candhacalisow waa kaa shakiya walaal macaan. Daahirow, ma ninkan baa taqaanay inuu maskaxiyan dhiman dhiman ilaa qabiil naceeb kaama ahayno? Daarood iyo Hawiye waa isfuulan, 90-ka isguursadaan, ilmo isku dhalaan, waa isqabtiin, waa laismagaciisiyeeyaa, waa kana adiga waxbaa ku darsata naftirkaaga, qabiil ahaan kaama ahayne. Walaalow Daahirow, waa noo dhuumatay. Waxaa la rabay ninkan inuu nin isbitaal kasoo fakado maskixiin u jirin. Maalintaas hadaa ogeeday warkaaga waa yeela, haddaa si diblomaasi ila hadli laheed idhihi laheed ninkan Malyuune ma fiyooba, aniga qabiil iyo Daarood igama ahan iyo gabdhaa isbursanaysin shuqul kuma lihi, laakiin ninkan Malyuune kuma wanaagsan, dhibaata kaaga imaanayso, ninkan waa saas iyo saas, sii fiifis xay dhihi weyse, ma fahme? Waa qaadan lahaa. Maanta qaladka ugu weynaa aan gala waxay ahayd Candhacalso waagaas inaa hadalkiisa maqlo. Wallaahi bilaa talaahi way iga saxsanaa, way iga saxsanaa, Hawiyaha dhan way iga saxsanaa dadkii maalintaas i haystay aniga. Laakiin waxaan u fahmayay inay ka wadaan cusurinimo, anina cusurinimo ma aqaani, ma fahamta? Ani Malyuun ahaanteyda qabiil ma kala jecli. Ani qabiilkayga waa niga difaacdaayo, naag oo mataqaanaa qabiil weyn ka dhalato, qabiilkeeda difaacanayso, waxyiga jira la socoto, dadkeeda jecela ahay. Laakiin cusurnimo ma aqaani oo qabiil la xumeynayo, qof qabiil lagu nacayo, qof qabiil lagu buusaayo ma aqaani. Ani gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan walaalahayna aaminsana. Ani marka Hawiyaha markaas waxaan u haystay in shaashada garaacaya waxyar, Hawiyaha waxaan u haystay inay dad oo cusurnimo sameynayaan tahay gabadhan quruxda badane oo tiine ah oo laandheerada eh Malyuun Rooble. Hadda waa ogeedeen aniga dadka xaggooda waxaan ka ahay gabadhan oo sidee micnaha nin Daarood ah oo u guursan karaa camal. Aniga negativeka ma qaadan, boos taasaan qaata. Waxay ku fikirayaan asla dadkaaniti waa dad negative ah, waa dad oo mataqaan gabadhan sharafta badan oo boqoradiina uma qalanto nin Daarooda. Laakiin waxa saxda iyo ninkan inuu waalan yahay, ninkan inuu jiran yahay, ninkan inuu nin xun yahay ma ogeen, inuu gus yar leeyahay ma ogeen, waxuu yahay ma ogeen, fahmay? Marka qaladkaaseeta horta waa dhacay, mana laga soo noqon karo. Hadda waa kasoo noqday, laakiin waxbaa laygu reebay calaamad, calaamad aan kaa harin baa igu hartay. Waxay tahaba ha noqotay, siday noqotaba ha noqotay, wixiiga duuduub baan ku qaatay. Anigii baa aqbalay oo accept gareeyay, waan qaatay. Qacow biriqow hadda candho qacow kaa irsi waa qosla hi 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 hi. Fiiri ninkan adiguu dhulkula jaraya intaasoo kuna qof jartooda hortoodu qac kaaga yeersiiye oo kudha adigoo xunoo faqasha aniga maba ka ogolaadeen. Shalana waa la hadlayaa la dhahay. Maxaa faa'iida? Waxaa faa'iida maxaa waay? Marka waa la qosla hi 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 aa la dhahaa. Hay, naag baan guursada. Naag haddaa guursata maa naga degtay? Dadka hadday guursadaan way degaan. Hadda istaahishaas ninka ku waalwaalaysa, nin kale hadday aroosto lama arkaa, ninkeeda iska jaqafsanaysa. Adiga waa kan waa soo taagan. Tan kale waxaa leedahay looyaro baan leeyahay, ilmaadeeradii baa soo shala, looyaro baan leeyahay. Tilaab ma iisoo qaadi kartaa? Xataa tilaab, tilaab codkaas hadda aniga intaan kugu xiro oo xabsi kugu dhigi karaa.
Wallaahi bilaa, haddaa u baahdo codkaas bisa aniga adiga kugu dacweyn karaa. Codkaas adiga aad hadda duubtay ood leedahay looyarabaa familkayga eh ood musuq maasuqa ka muujinaysa dhexdiisa, codkaas baan kugu xiri karaa. Tan kale, maxaa aniga mii dacweyn kartaa?